Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Maxaa ka dhacay caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya xalay? Garoonka diyaaradaha ee Bole International oo weerar ay ku qaadeen jabhaddii Faano iyo Abiy oo amar ku bixiyey in duulaan cir iyo dhula la qaado kadib markii xalay israsaasayn toosa ay ka dhacday garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale gudaha caasimadda Itoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa la saadaaliyey labada sane soo socota inuusan xukunka sii hay doonin. Maraykanka oo soo bandhigay awoodda maamulada galbeedka Amxaarada iyo Tigreega iyo waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo hadda gacansaar la leh dowladda Maraykanka. Jabhadda Faano oo soo bandhigay cudud caalamka ka yaabisay kadib dabaaldeg ay ku xusayeen saraakiishii uga geeriyootay duulaankii Itoobiya, iyo ciidamo xooggan oo militariga Itoobiya ah oo jidka loo galay, mid la qabtay, miday dileen iyo sidoo kale mid fakaday ay ka dhigeen. Baabuurtii ugu badnaa oo la gubay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya oo ku saabsan guud ahaan xaaladda maanta Itoobiya ku sugan tahay. Muuqaalkan like saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii. Ee taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar, sanadkuna waa 2024, maalintuna waa Isniin. Soo dhowaada, qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba maxaa ka dhacay xalay caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya? Garoonka diyaaradahaas maxaa xalay ka dhacay? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xalay xilli dambe weliba in laysku fara saaray garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii maleeshiyaad loo malaynayo inay yihiin kuwa Faano ay weerar ku qaadeen. Sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey hadda, ee dagaalyahanada Faano oo ay la socdaan xubno ka tirsan ee saraakiil ka tirsan maamulka Amxaarada ayaa laleeyahay waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ay qarka u fuuleen inay la wareegaan caasimadda Addis Ababa, yacni gudaha ayay u galeen. Waxaana magaaladu ay noqotay mid markaas aad xabad ay uga dhacday oo la maqlay iyadoo laisweydaarsanayo gudaha magaalada oo lagu dagaalamayo, taasoo laleeyahay waxay la wareegayeen maalmihii ugu dambeeyey deegaano ee dhowr ah oo ka tirsan caasimadda, taasoo keentay in magaalada ay qarka u fuushay xalay in xabad ay ka bilaabato, iyadoo ay jirto rabshado sii kordhaya oo gudaha caasimadda iyo sidoo kale ee gudaha gobolka Amxaaradaba. Siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidankan weerarka soo qaaday oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda meesha ay ka soo galeen, ayay xogtu sheegaysaa inay isku dayeen garoonka Bole International inay la wareegaan, yacni garoonka diyaaradaha inay qabsadaan ayay isku dayeen. Muddo kooban ayuu xayirnaa garoonku isku socodkiisa, waxaana muddo saacad gudaheeda socotay xabadda oo dadka markaas garoonka ka soo degaya qaarkood loo diiday inay gudaha u galaan magaalada, maadaama meesha lagu dagaalamayay aysan ka fogeyn ee garoonka diyaaradaha Boole oo laleeyahay waxay u jirtaba wax ka yar 1 kilomitir. Taasina waxay ka dhigan tahay isku daygan inuu ahaa awooddooda inay ku muujiyaan inay garoonka la wareegaan. Xilliga garoonka ay markaasi isku dayeen waxaa ka soo degaya fanaaniin Abiy uu u yeeray oo lagu waday inay bandhig ku qabtaan caasimadda Addis Ababa, taasoo lagu taageeraya dowladda. Fanaaniintaas oo laga keenay dalalka caalamka, kuwaas oo markii xabaddu ay isqabsatay amar lagu siiyey inaysan ka soo degin garoonka, dib ayaana loogu celiyaa laleeyahay. Cabsidu heerkii ugu xoogganaa ayay gaartay, taasina waxay ka dhigan tahay in jabhadda Faano awoodna ay ku leeyihiin caasimadda, sidoo kalena bannaankana sidoo kale ay ka dagaalamayaan. Intaas waa wararkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda Addis Ababa ee naga soo gaaray saacada ka hor. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy waxaa la saadaaliyey in labada sane soo socota uusan xukunka sii hay doonin. Maraykanka ayaa saadaaliyey, isagaa xogtaasi soo bandhigay, waxaana uu sheegay labada sane soo socota Abiy inuusan sii ahaa karin ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Taasina waxaa lagu saadaaliyey dhowr sababood iyo sidoo kale awooddiiba inuu ku soo koobay Oromada oo kaliya, Itoobiyaankii saxda ahaana aysan la jaan qaadi karin rabitaanka Abiy. Dhinac walba ayay muujado kaga soo butaaceen. Xaaladdii markaasi ugu xumeed ayaana soo wajahday ra'iisul wasaare Abiy, waxaana la leeyahay siyaasaddii, ammaankii, dhaqaalihii intaba dhulka ayuu la galay, waana sababta loo saadaalinayo 2da sane soo socota xukunka inuusan sii hay karin. CIA-da Maraykanka warbixin ay ka qortay muddo dhoweed Abiy waxay ku sheegtay in ugu badnaan 2 sano oo dambe uusan xukunka sii hay doonin aba sii haysa doonin, oo inqilaab uu ka imaan doono ciidanka dhexdiisa, inqilaabkaasina uu noqon doono mid Abiy uu ku baxo. Dhanka kale, Maraykanka ayaa la soo warinaya inay si weyn isha ugu hayaan jabhadda Amxaarada iyo sidoo kale maamulka Tigreega, gaar ahaan garabka TPLF ee ka soo horjeeda qadiyadda Abiy iyo aragtidiisa. Amxaarada iyo Tigreega waxay ku doodayaan in awooddii uu ku soo koobay Oromada, sidaa daraaddeed aysan rabitaankiisa la jaan qaadi karin dadka Itoobiyaanka saxdaa ah. Wasiirkii gaashaandhigga waa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka imaashihiisii Soomaaliya ayaa sidoo kale dirta fariin taabanaysa Abiy iyo sida Maraykanku uu uga xaglinayo in Abiy uu meesha ka baxo. Maraykanku waxa uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee kula diriraya laynta uu ku hayo Amxaarada iyo sidoo kale shucuubta galbeedka, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in aysan u suurageli karin xilligaa wixii ka dambeeya in rabitaanka Abiy uu ka sii dhaqan galo ama ka sii hirgalo ee gudaha Itoobiya. Digniintan horay ayay uga soo baxday. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in arrintaasi ay noqoto culays weyn oo soo fuulay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Maraykanku dalkiisa waxa uu geeyey muwaadiniin mucaarad ah oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo doonaya inay xukunka la wareegaan. Sidoo kale dalkiisa waxaa shir ku yeeshay xubno ka socda maamulka Amxaarada, xubno ka socday TPLF, kuwaasoo tegey dalka Maraykanka, Maraykankuna uu ku taageeray qadiyadda ay wadeen oo ah mid ay ku doonayaan in Abiy ay xukunka uga tuuraan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in culays weyn uu soo fuulay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhanka kale, jabhadda Faano ayaa howlgalay si wada jira u fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey taliska lagu magacaabo Gondar iyo sidoo kale Amxaarada ayaa lagu burburiyey kolonyo aad u badan oo ciidanka Itoobiya ah ENDF waa ENDF oo ka soo ambabaxay degmada lagu magacaabo Aseeso kuna socday ee degmada lagu magacaabo Sekelt, waxaana lagu burburiyey in ka badan 30 baabuur, waxaana laga dilay ayaa la leeyahay ku dhowaad 150 askari, qaarkood nolosha ayaa lagu qabtay askartan. Hub aad u badan oo uu ku jiro qoriga loo yaqaano Su 23 ayaa la qabtay sidoo kale. Taasi waxay ka dhigan tahay in jab xooggan uu ka soo gaaray ciidankii militariga oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayay inuu ka gudbiyo Aseeso oo ay aadaan meeshay ku xooggan yihiin ee Amxaarada jabhaddoodu. Taasi waxay ka dhigan tahay in go'aankani uu yahay go'aan aad u culus iyo tallaabo uusan mahadin ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhanka kale, waxay soo bandhigeen jabhadda Amxaaradu saacadihii ugu dambeeyay muuqaallo ka yaabiya dunida, maray ka qayb galeen dabaaldeg ay ku xusayeen saraakiishii uga shahiiday dagaalkii uu la galay Abiy iyo duqaymihii ka dhacay gobolka Amxaarada. Waxay soo bandhigeen muuqaallo hubkii ugu badnaa, gaadiidkii ugu badnaa, ciidankii ugu badnaa, waxaana ka qayb galay saraakiisha ugu sarreeya jabhadda Faano, maamulka ugu sarreeya Amxaarada, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo sidoo kale guud ahaan dhinacyo kala duwan oo taageerayay maamulka Amxaarada. Warbixin lagu daabacay bogga Amxaara News waxaa lagu sheegay in socdaalkii halganka oo socday muddo hal sano ah oo ay ku dheehan tahay dagaal cad oo uu qaaday taliska xisbiga Barwaaqo ee Oromada ayaa lagu yidhi, ayaa waxaa barnaamijyo kala duwan ku xusay guutada lagu magacaabo Tesfa ee ah taliska Faano ee Shawa ee Amxaarada qaybta lagu magacaabo Kaseem. Maalintaas waxaa si astaana loo shiday shumaca guusha ayaa lagu yidhi oo lagu xusayo halgankii xorriyadda ee shacabka Amxaarada. Barnaamijkaas oo socday tan iyo 4tii bishan ee sanadkan waxaa ka mid ahaa aba ka qayb galay nin lagu magacaabo Gaashaanle Kaseeye Gataajowa oo ah taliye xigeenka ciidanka Amxaarada ee Faano ee Shawa.
Kaaliyaha nin lagu magacaabo Professor Markow ee madaxa cilmi baarista istaraatiijiyada taliska Faano ee Shawa ee Amxaarada, gaashaanla dhexe nin lagu magacaabo Yilag, taliyaha qaybta Kaseem sarreeya gaas ee taliya ku-xigeenka qaybta Kaseem maamulka guud, iyo sidoo kale ee nin lagu magacaabo Gaashaanle Hayle, taliya xigeenka qaybta Kaseemna ah una qaabilsan howlaha Faano, ee madaxa xiriirka dadweynaha ee qaybta Kaseem Kabtan Getaw nin lagu magacaabo, taliyaha guutada Tesfa, iyo sidoo kale madax kaloo kala duwan oo ka tirsan taliska Faano ee Shawa ee Amxaarada ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran, indhaha dunidana soo jiidatay, maadaama awoodda ay ku soo bandhigeen dadku aysan aaminsanayn awood intaas leeg Amxaaradu inay leeyihiin. Intii barnaamijkani uu socday oo soo bilowda 4tii bishaan, maanta 9ka maraysa, welina socda oo gebageba ku dhow, ayaa lagu soo bandhigay dokumentary aad u weyn oo ka tarjumaya socdaalkii sanadlaha ahaa ee halganka. Waxaana halkaas lagu shiday shumacyo lagu markaasi maamuusayo halgamayaashii Faano ee ku dhintay dagaalka. Waxaana halkaas laga soo jeediyey barnaamijyo kooban iyo hadallo lagu xusayey munaasabadda. Xafladda ayaa ku soo gebagabowda saacada ka hor dadaal xooggan oo lagu sii amba qaadayo halganka, iyadoo jawi qiiro leh oo wadani iyo sidoo kale midnimo Amxaarada dhexdeeda ee lagu ballamay leeskuna dhaarsaday halganka in la sii wado, maadaama saacadihii ugu dambeeyey ay qabsadeen deegaano iyo degmooyin waaweyn. Haddaba qaar ka mid a taliyaasha iyo saraakiisha ugu sarreeya jabhadda Faano ee oo ka hadlay ayaa waxay ku doodeen inay guul kala filanayaan, guushana ay ku sheegeen inay tahay miday iyagu markaasi kasbanayaan ooysan cid u daba fadhiisanayn. Gaashaanle nin lagu magacaabo Gataajowa oo ah gaashaanle dhexe, waa gaashaanle sare Kaseeya Gataajowa lagu magacaabo, ayaa yidhi Amxaaradu waxa u haray waa guul, wax kale maahan guushu. Waxaa intaasuu ku daray in qoomiyadda Amxaaradu ay u halgamayaan aqoonsigooda iyo madax bannaanidooda iyo in aan wejiga laga tirtirin dhulka. Wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey in Faano ay waajib taariikhiya ka saaran tahay sidii halganka hubaysan uu u gaarsii lahaa gebagebo ka xoraynta dalkeenna, ayuu yidhi, silsiladaha addoonsiga ee lagu xiray. Wuxuu yidhi laba mid ayaa noo bannaan: mid inaan helno aqoonsi caalamiya iyo in halgankeenna uu guulaysto oo kuwa duulaanka nagu soo qaaday aan ka adkaano. Sidaas ayuu ku dooday taliyaha guud ee jabhadda Faano. Taasi waxay ka dhigan taha marka in la filo karo guulo waaweyn iyo sidoo kale go'aanno culus. Wallow ay jiraan isku dayo, haddana dhinaca kale marka laga qiimeeyo laga eego, waxaa suuragala in arrintaani ay utun ku noqoto ra'iisul wasaare Abiy. Jabhaddan marka dhowrkii toddobaad ee hadda ugu dambeeye lasoo dhaafay waxay la soo baxeen awood. Awooddaasi marka waxay u muuqataa mid aan ciyaar ciyaar ahayn oo aan la dhayalsan karin, waana sababta ugu weyn oo ay ugu suuro gashay inay gooyaan jidadkii isku xirnaa ee isku xiray Suudaan iyo Etoobiya, in ciidankii militariga inta jidka loo galo mid la dilay, mid la qabtay iyo mid isagoo nool oo fakada galay dalka Suudaan ay noqdeen. Meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya in holaca iyo qiiqa ka baxaya gudaha Etoobiya uusan ahayn mid indhaha laga qabsan karo oo ciyaar ciyaara. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo jabkiisa ku qarinaya duulaanka biyaha Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaya mid maarayla marxaladda gudaha ka soo food saartay, isagoo si miir la'aana ku wajahaya dhinac walba. Xaalku meeshuu ku biyo shuba doono lama oga. Abiy wuxuu qarka u saaran yahay afgembi in lagula wareego maamulkiisa, isaguna horay ayuu afkiisa uga qiray inuu ka badbaaday afgembi dhowr mar oo la isku dayey, isagoo u hanjabay kuwa uu ku sheegay afgembiga inay ku dayayaan. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan in xiisaddu ay u muuqato mid culayskeeda leh oo aan laga sheekay karin. Dhanka kale, ciidamo xooggan oo militariya ayaa la soo warinayaa in jidgooyadii loo dhigtay saacadihii ugu dambeey ay noqdeen aba uu soo gaaray firxad xooggan. Dhanka kale, magaalada Goday waxaa laga raray hub iyo saanad ciidan ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhinaca kale markaan ka qiimeyno maamulada hadda laleeyahay Itoobiya maanta garab ayay u noqon karaan, marka laga reebo Oromada qayb ka mida, jabhadda Oromada mooyaane inta kale oo Abiy taageersan iyo qoomiyadda Soomaalida, inta kale maanta Abiy isma arki karaan. Labada maamul ee marka ciidan ahaan iyo awood ahaan la yidhahdo ugu waaweyn waa Tigreega iyo Amxaarada. Weliba Amxaarada ugu badan, laakiin population ahaan dadka ugu badan waa Oromada. Sidaas ayay qabaan saraakiisha Itoobiyaanku. Oromadu markii laga reebo xilhaynta Abiy iyo inta xukunka jooga wixii ka horreeyey ma lahayn awood ay wax ku weeraraan marka laga reebo jabhadahooda. Laakiin dadka talada Itoobiya gooya oo Itoobiyaanka rasmiga ah waa Amxaarada iyo kaalinta labaad oo ay soo gelayso Oromadu. Canfartu iyagu waa dad kooban oo ma badna, laakiin waa dad dhib badan oo iyagoo qudhooda lama dhayalsan karo. Jabhadda ee qoomiyadda Soomaalidu waa qoomiyadda hadda kaliya oo laleeyahay xukunka Abiy ayay si weyn u taageersan yihiin. Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa ka mid a dadka loo wakiishay Soomaalidu inaysan tallaabo qaadin. Ma jiro hadda war rasmiya ka soo baxay Soomaalida oo ku saabsan arrintan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay Abiy dhinac walba inuu uga furmay dab, dunidiina uu dab ku shiday, gudihiina uu dab ku shiday. Sidaa daraaddeed uma suurageli karto xukun inuu sii haysto. Sidaas ayay qabaan dadka odorosa arrimahan. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal dibaan ka eegi doonnaa oo waan faahfaahin doonnaa insha Allah.